Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 16-ka bisha Abriil sannadda 2026. Qodobada caawa aan barnaamijka idinkugu haya ee ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dalka Lubnaan oo diiday taleefanka in uu ka qabto ra'iisul wasaaraha Israa'iil, iyo Trump oo ku dhawaaqay goor dhoweyd muddo 10 beri xabajoojin ka dhacda gudaha Lubnaan, iyo Netanyahu oo arrinkan dartiisa shir deg deg ah u qabtay wasiiradiisa. Iiraan oo mid ka mida taliyaheeda uu ku dhawaaqay muddo hal saac keliya in ay ku burburin doonaan dhammaan maraakiibta Maraykanka ee joogta badda, xilli Maraykanka uu ku fashilmay in uu joojiyo maraakiibta maraysa marinka Xurmus iyo maraakiibta ku xiranaysa dekadaha dowladda Iiraan. Sacuudiga oo goordhoweyd la ogaaday in uu Aqalka Cad ku ogeysiiyey in uusan Maraykanka u oggolaan doonin hawadiisa iyo dhulkiisa in laga weeraro gudaha dalka Iiraan haddii ay dhacdo in Maraykanka Israa'iil mar kale ay weerar ku qaadaan dowladda Iiraan. Xogahaas ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka caawa. Like saar, saaxiib, muuqaalkan si markaa meel dheer uu gaaro. Ciwaankan follow dhaho dhanka Facebooka haddii aad igala soconayso, YouTube-keenana subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Cawn oo goor dhoweyd la ogaaday in qadka telefoonka uu diiday in uu ka qabto ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Sidii aad wada ogeydeen ama barnaamijyada aanu ku tabinaynay, Lubnaan iyo Israa'iil ambasadoradooda ayaa lagu heshiisiinayey gudaha dalka Maraykanka. Markii ay soo gaartay in la wada hadalsiiyo Netanyahu iyo Joseph Cawn, waxaa dhacday madaxweynaha dalka Lubnaan in uu diiday inuu la hadlo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, wuxuuna ku eedeeyey dembiye dagaal, isaga oo ku eedeynaya isu socodka shacabka sida biriijyada, biyaha meelaha laga cabo, korontada xarumaha laga helo ee shacabka koonfurta Lubnaan in uu dudumiyey iyo qodobo kale oo xasaasi ah. Arrintu waxay gaartay meeshii ugu xamaasadda badneed, iyada oo markii dambe qanaaco dheer oo lagu qanciyey madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Cawn ay keentay in uu la qaato dhanka Maraykanka xabad joojinta, waxaana uu diiday gebi ahaanba in qadka telefoonka ay ka wada hadlaan isaga iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Donald Trump ayaana ku dhawaaqay muddo 10 beri ah xabad joojin ka dhacaysa gudaha dalka Lubnaan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, heshiiskan muxuu dhigayaa Israa'iil? Heshiiskan wuxuu ula mid yahay kii 2024 ee dowladda Lubnaan iyo Israa'iil ay wada galeen, taasoo Israa'iil awood u siinaysa xilligay rabto inay duqeymo ka geysato gudaha dalka Lubnaan. Heshiisku waxba kama duwana, iyada oo dhinaca kale burburin xoog leh ay ku dhacday xaafadaha Israa'iil ee waqooyiga, ciidan badan uu kaga dhimanayo markaasi koonfurta Lubnaan. Ayuu shir deg deg ah qabtay Netanyahu, isaga oo kala hadlay wasiiradiisa dagaalka in la aqbalay muddo 10 beri ah xabajoojin ka dhacda koonfurta Lubnaan. Wuxuu u sheegay lama yaqaano, laakiin xogaha soo baxaya waxay sheegayaan gudaha warbaahinta Israa'iil in Netanyahu laftirkiisa uu aad uga xun yahay dhibaatada xoogga leh ee markaasi soo gaartay ciidankiisa koonfurta Lubnaan galay. Wuxuu kaloo aad iyo aad cadaadis oola kulmayaa meeyarada iyo dadka indhergaradka ah Israa'iiliyiinta ee dhulka Falastiin laga qabsaday ee xuduudka Lubnaan markaa iyagoo ku nool. Si kastaba ha noqotee, Iiraanna dhinac ayay kaga cadaadinaysay Maraykanka, waxaana hadda soo baxday Iiraan inay kaga guulaysatay oo xabajoojin Lubnaan ay ku dhacday. Ku dhawaaqista Trump kadib, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Qaalibaaf wuxuu wacay mid ka mid ah ragga ugu sarreeya dowladda Lubnaan, wuxuuna u sheegay in Iiraan aysan cidlo uga tegi doonin Lubnaan oo aysan wadahadal la furi doonin dhanka Maraykanka ilaa markaasi la aqbalo xabajoojinta dowladda Lubnaan. Warbixinta labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa dowladda Iiraan, sidoo kalena ah la taliyaha gaarka ah ee Mujtaba Khamenei, wiilka uu dhalay Aayatullah Cali Khamenei ee hadda ka taliya dowladda Iiraan, oo lagu magacaabo Muhsin Ra'iisi.
Wuxuu soo saaray hanjabaadtii ugu cusleed goordhoweed. Waxa uu sheegay in aysan horta marka ugu horeysa telefishinka IRIB ayuu ka hadlayay ee dowladda Iiraan. Wuxuu sheegay in asaga aragtidiisa uusan ku faraxsanayn in xabajoojinta markaasi la dheereeyo, yacni xabajoojinta muddada kooban ah lasii dheereeyo, sida Bakistan iyo Maraykankuba ay doonayaan. Wuxuu kaluu sheegay in asagu uu ka jeclaan lahaa in inta ay danaha Iiraan ka gaaraysa qodobada miiska u saaran in Maraykanka iyo Israa'iil dhegaha laga babiyo oo dagaalka uu sii socdo, sida la taliyaha Mujtaba Khamenei uu markaasi ku waramayo. Waxa uu intaas sii daba dhigay maraakiibta uu ku hanjabayo Maraykanku inuu ku xiray badaha dekadaha dowladda Iiraan. Wuxuu sheegay haddii ay maalmaha soo socda sii socdaan, Iiraan waxay u diyaarinaysaa gantaallo saacado gudahooda ku quusin kara maraakiibta Maraykanka uu badda dhigay. Wuxuuna digniin ku siiyey inta ay goorigoor tahay in Maraykanka uu arrintan ka fiirsado. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxaa la sheegay inay aad u saramarisay wax soo saarka diyaaradaha weerarka ee drones-ka loo yaqaano. Waxaana la sheegay 10 mar ayay laba jibbaareen inay diyaarada hadda sameeyaan oo dagaal. Waxaana hadda xaalka uu yahay in uu Iiraan isku diyaarinayso dagaal bedelkii heshiis isku diyaarin lahayd. Marka Muxsin Ra'iisaas ayuu sheegay. Maraykanka marka maxaa ku dhacay? Laba markab oo Maraykanka laga leeyahay ayaa si toosa digniintii ciidamada Maraykanka badda intay iska dhatireen ay toos u galeen markaasi biyaha Iiraan, taasoo jab weyn ku ah maraakiibtii Shiinaha. Iyaguna meesha ayay marayaan. Marka Muxsin Ra'iisi waxa uu leeyahay saacado gudahood ayaanu ku burburin doonaa maraakiibta dagaal ee Maraykanka haddii maalmaha soo socdo ay cadaadiska sii wadaan. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaan kugu faahfaahin doonaaye. Muuqaalkan like inoo saar haddii aadan like inoo saarin, ciwaankanna follow dhaho dhanka YouTube-ka haddii aad iga daawanaysana, adigoon subscribe saaranin oo ka mid noqon saaxiibadeeda ha ka tegin halkan. Aad baad u mahadsan tahay.